Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo hay-adda FAO ay wada shaqayn dhow leeyihiin ayaa maanta kala wareegtay hay-addaasi gaadiidka cagcagafyada, kuwaasi waxtar weyn u yeelan doona beeralayda kala duwan ee Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay gudaha Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaradda, wasiirka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda FAO. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socda hay-adda FAO, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiirka wasaaraddaasi Axmed Muumin Seed, ay uga mahad celiyay hay-addan iyo wada shaqaynta dhow ee wasaaradda ay la leedahay.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan isugu nimaadno, aan ku wareejino wasaaradda beeraha wax yar oo aada u yar oo kamid ah waxyaabaha tirada badan ee wasiirka wasaaradda beeruhu ka codsaday in laga fuliyo waddanka qorshe ahaan. Mashaariic badan ayaan la wadnaa wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha, oo aanu runtii wada leenahay wada shaqayn aada u wanaagsan. Mahadnaq ballaadhan jeedinayaa ee wada shaqaynta fiican ee wasiirka wasaaradda beeraha iyo sida fiican ee uu noogu hogaaminayo.
Agriculture is one of the main sources of the livelihood in Somaliland.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta aan ka idhaahdo kelmadeyda FAO oo aanu xiriir dhow wada leenay, run ahaantii wasaaradda horumarintana waxyaabo badan ka caawisa. Mashruucan spide irrigationka ee maanta aanu halkan isugu nimi waxa uu kaloo ka socdaa Gabiley oo la dhooba qaaday shan dhaam, waxaana iminka gacanta lagu hayaa shan ceel. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa loo sameynayaa qaybtani sidii loo heli lahaa biyo ku filan si wax soo saarka hore loogu.
Runtii maanta waxaynu iskugu nimidnay inaynu xafladdan aynu soo agaasinay inaynu hay-adda FAO oo runtii aanu wada shaqayn aada u wanaagsan leenahay inaynu kala wareegno afar cagaf oo remotekooguna u dhan yahay, oo aad arkaysa inay dibadda inoo taagan yihiin. Afartaa cagaf oo runtii aanu ugu talagalnay inay naga caawin doonaan wax soo saarka dalka oo aanu rabno inaynu halkii hore hore uga iyo sii tallaabsano waxyaabahan dibadda inooga imanaya, seedka imanaya, si aanu kaa haddaba uga maarano. Wasaaraddu waxay hore u qaaday tallaabo ah inaan seedka inagu samaysan karno. Sidaad ogtiina, hay'adda FAO oo qaybtan weliba la waaxda la yidhaha Soma Seedka ayaa waxay ku hawlan tahay sidii seedka dalka aynu halkiisii ugu socon lahayn ee waddanku u yeelan lahaa kayd seed, si aan uga baxno waxa dibadda inooga imanaya. Taana waxaa naga caawisa hay'adda FAO oo logtii Legasman weliba number one ka yahay, oo aan runtii aad iyo aad runtii ugu mahad celinayo. Guga ee roobkaa bilaabmay, waxaan kula dardaarmayaa dhammaan reer Somaliland, dadka beeraleyda, ama ha noqoto khudaarta ama geedgaabka ama ha noqoto wax soo saarka dalka, in iminka wixii ka dambeeya loo diyaar garoobo si wax soo saarka loo kordhinaya, maadaama waxtu roobaad aan ku jirno. Annaguna wasaar beer ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu caawino dadkayga beeraleyda ah oo aanu iskala taagno. Waxaan ku dardaarayaa dadka beeraleyda ah inayna isticmaalin dawooyinka ay inta badan u isticmaalaan carrada ilaa ay wasaaradda beeraha la soo xidhiidhaan, waayo waxay jirta waax u diyaara oo baabuurtoodii iyo shaqaalooga haysata oo ay markay la soo xidhiidhaan ee ay rabaan inay qofku inuu beertiisa wax ku sameeyo hadduu rabo, waa inuu talada soo weydiiyo wasaaradda beeraha si aan uga caawino annagu waxaan muxuu ahaaye bacriminta ciidda si aan uga caawino.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV.